Maraykanka ayaa cunaqabatayn cusub kusoo rogay Iiraan maalintii Talaadada ahayd kadib weerar dhanka internetka ah oo lagu qaaday shirkado waaweyn oo ku yaala gudaha waddanka Maraykanka, iyadoo weerarka lala beegsaday afar ruux, kuwaasi oo weerar ku qaaday shirkadahan isticmaalayna qaabkooda internetka marka la eego. Qoraal ka soo baxay wasaaradda maaliyadda Maraykanka ayaa lagu sheegay in xubnahani ay bartilmaameedsadeen tobanaan ka mid a shirkadaha Maraykanka iyo sidoo kale hay'ado xukuumi ah, iyadoo adeegyada sidoo kale adeegsanaya fayrusyo kala duwan, kuwaasi oo lala beegsaday qaab abuurka shirkadaha. Wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in xubnahani ay ka shaqaynayeen marka la eego shirkado internetka ah, kuwaasi oo ku yaala gudaha waddanka Iiraan, iyadoo sidoo kale sheegay in ay ka tirsanaayeen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Cunaqabataynta la dul saaray ayaana waxa ay tahay mid ka mid a kuwa lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqooda, taasi oo ka dhigan inay saameyn ku yeelan doonto, sida ay sheegtay dowladda Maraykanka. Kaaliyaha xogayaha maaliyadda ee waddankaasi Maraykanka iyo la dagaalanka argagixisada iyo lacagaha qaldan, Beren Nelson, ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay sii wado inay weeraro ku qaado shirkadaha waaweyn ee Maraykanka iyo hay'adaha dowladda. Arrintan ayaana waxay imaanaysaa xilli dowladaha Iiraan iyo sidoo kale Britain ay cunaqabateyno dhowaan kusoo rogeen Iiraan marka la eego. Dowladda ayaa ku eedeysay in xubnahan internetka adeegsaday ay yihiin kuwo doonayay inay qalqalgeliyaan kaabayaasha dhaqaale, islamarkaana ay dhaawac u geystaan muwaadiniinta waddanka Maraykanka. Maraykanka ayaana Iiraan uga digay in uu saari doono cunaqabateyno hor leh haddii ay sii joogteeyaan arrimahan ay ku abuurayaan fayrusyada kala duwan ay u isticmaalayaan ku qalqalgelinta dowladda Maraykanka marka la eego. Cunaqabataynta Salaasadii la saaray Iiraan ayaa waxa ay kusoo aadaysaa iyada oo dowladda Maraykanka iyo saaxiibadeeda ay cunaqabateyno dheeraad ah oo dhanka internetka iyo dhaqdhaqaaqeeda ay kusoo rogeen marka la eego dowladda Iiraan, kadib markii ay weerar ku qaaday gudaha waddankaasi Israa'iil. Si kasta ha ahaatee, xaaladaha guud ee jira ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey sii soconayay, xilli Maraykanka iyo Britain si wada jira ay uga falceliyeen weerarkii dhowaan lagu qaaday Talaabiib ee loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliha lahayn ee darooniska ah, kuwaasi oo markii dambe la sheegay inaysan waxba geysan. Waxaana arrintan ay keentay in xiisadda gobolka Bariga Dhexe ay sii cakiranto, xaaladda gobolkuna ay noqoto mid aan la xakameyn karin xaaladaha guud ee ka jira. Xiisada u dhexaysa dowladaha Maraykanka iyo Iiraan ayaa noqotay mid cirka isku sii shareeraysa muddooyinkii ugu dambeeyey. Hadallada xanafta ah ee hawada laysu marinayo ee ka kala imaanaya Tahraan iyo Washington waxay ahaayeen kuwo si weyn dunidu ay cabsi uga qabto in uu dhaco mid ka mida dagaaladii ugu qaraaraa ee dowladahan dhex mara, iyadoo dowladda Maraykanka dhowr jeer ay ku celisay inaysan doonaynin weerar ay ku qaado Iiraan xilli xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay ku lug leedahay. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.